Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weli hakadu ku jiro maraakiibta shidaal ee ka gudbaya marinbiyoodka halista badan ee Hormuz. Waxa uuna Iiraan uu ku eedeeyey in si gaabis ah ay u sii daynayso maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz. Tiro yar oo maraakiib ah ayaa ilaa haatan ka gudbay marinbiyoodka halista badan ee Hormuz. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Iiraan inay ku xadgudubtay xabad joojinta oo weli uu xidhan yahay marinbiyoodka Hormuz oo ay ahayd inay furto. Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay in duqaynta Lubnaan loo joojiyey. In ka badan 600 oo markab oo ay ku jiraan 355 markab oo ah kuwa booyadaha shidaalka qaada ayaa weli taagan marinbiyoodka Hormuz oo ka cabsi qaba in waxyeello ay ka soo gaadhaan weerarada Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan ku eedeeyey in aanay weli si fiican u furin marinbiyoodka Hormuz oo ay taagan yihiin boqolaal markab. Waxa uu sheegay in shaqo lidata ay wadaan Iiraan oo ay maraakiibta si farsamo xun ay u sii daynayaan.